Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum ikhyaaray, halkani waa Hanoolaato. Maanta barnaamijka waxaan uga hadli doonaa, hadduu Allah awoodili ogolaado, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa laga yaabaa inaysan aqoon u lahayn adeegsiga xijaamada ama toobinta, oo markii hore dhaqan ahaan ay dadka muslimiinta ahi aada u isticmaali jireen, laakiin waayadan dambe aad moodo inay sii yaraanayso, walow ay jiraan dad aada uga faa'iidaysta. Dalka Shiinaha ayaa lagu qiimeeyaa ama lagu qiyaasaa inuu yahay wadamada ugu badan ee aada la isugu daweeyay markay noqoto xijaamada, laakiin mid gaara ayay leeyihiin oo aan dadka dhiig laga keenin. Arrimahaasi oo dhan ayaan rabnaa saaka inaan ka hadalno, gaar ahaana marka ay timaado dadka Soomaalidu siday u arkaan xijaamada iyo faa'iidada ay leedahay ee laga yaabo inay moog yihiin. Waxaa barnaamijka marti ugu ah Sheekh Mustafa Yuusuf Cali, oo laga yaabo inaad horey u aragteen kuna taqaanaan inta badan barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Sheekh Mustafa Yuusuf Cali wuxuu ka mid yahay Soomaalida wadankan joogta ee u haysata shahaadada markay timaado xijaamada, islamarkaana dad badan ay ku xiran yihiin. Waxaan rabnaa oo ujeedkeenu yahay bal inaan wax ka ogaano faa'iidada xijaamada iyo gaar ahaan markay timaado mujtamaceena Soomaalidu sida ay u arkaan ama waxyaabaha uu kala kulmo markay Soomaalidu u yimaadaan ee uu xijaamada u sameynayo.
Warbaahinayga nanele ha noolaato, horseeda oon la holi karin ha noolaato, Soomaalida u hiilis.
Sheekh Mustafa, kusoo dhawo Ha Noolaato, saaxib.
Ayaan waa mahadsantahay, ha noolaato dhammaan daawadayaasha.
Waxaan jeclahay marka hore inaan ku weydiiyo, waxaan ka hadli doonaa faa'iidada ku jirta xijaamada iyo markay timaado dhaqan ahaan muslimiinta taariikhda ay ku leedahay, laakiin marka hore waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dadka Soomaalida ah ee aada la kulantay sidee u arkaan xijaamada, adigana gaar ahaan markaad fiiriso maxaa kugu dhaliyay inaad xijaamada barato?
Ayaan waa mahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeed xijaamada qaar badan oo kamid a ama way yaqaanaan ama way maqleen, qaar inay hore u isticmaaleen baa laga yaabaa. Aragtiday ka haystaan way kala duwan tahay. Waxaa laga yaabaa qaar magaca ay u yaqaanaan inaysan xijaama ahayn, laakiin ay u yaqaanaan toobin. Noocyo hore la isticmaali jiray ama qaabab hore way jireen, laakiin hadda waxaa la isticmaalaa koobabkaas oo kale ayaa la isticmaalaa, oo noocyada hore sida geesaha oo kale la isticmaali jiray wixii ma ahan, ama afka waagi hore lagu soo saari jiray dadkii hore. Marka dadka marka xijaama ay kusoo dhacdo, qofka waxaa kusoo dhacaysa in la qalayo, dhiig laga keenayo, jirkiisa la dhaawacayo. Qaar baa markay noo yimaadaan dhahan see u samaysiin. Qofki waxaa arkaysaa xitaa markuu kuu sheegto meel laga hayo dhabarka xanuunaya ama xubnaha jilib meel qofki xanuunayso jirkiisii meel badanoo, markaad dhahdo xijaamadii aad u sheegto kale, qofka wuxuu kuleeyahay maya, dhiig uu baqaya qofkii.
Aad iyo aad.
Ma fahamsana dadkii, ogaalkiyaa ku yar.
Muxuu ka baqayaa qofka marka? Ma wuxuu ka baqayaa qalabka la adeegsanayo mise wuxuu ka marka horeba baqdin ka qabaa?
Horta waxaadan aqoon u lahayn mar walba Cabsi ayay kugu hayaan, waayo aqoon la-aantaaba laftirkeeda cabsi ah.
Waa ka baqdaa.
Marka dadka ma yaqaanaan dhaawaca marka hore u sawirmaya qofka markuu maqlaba dhiiggii, markuu arka ama looga sheekeeyo meeshaa la qalaya, dhiiga laga keenaya, marka loo qaliin buu u malaynayaa. Marka runtii saasna way ka duwan tahay.
Marka qalabka isticmaasho bal hadda sharaxaad laga siiya alaabtan oo kale. Hadda ma intan keliyaan u baahanahay marka inaan xijaamo sameeyo? Maxaan u baahanahay?
Intaan qayb ka mida waaye, laakiin waxaa loo baahan yahay qofka xijaamada mathalan sameynayo, anigoo kale ama qofka sameynayo, inuu asaga marka horeta uu diyaarsan yahay, uu qalab mathalan dharkii asaga uu dhiiggii wixii ka ilaalinayay, inuu gloveski wato, uu diyaarsan yahay, iyo qalabkan caagan waa waxay soo kuusaysaa meeshay soo koobaysaa, dhiiggii isku keenaysaa.
Marka waa lagu nuugaa meesha.
Waa lagu nuugayaa ama waa lagu soo jiidayaa dhiiggii. Marka adi muddo daqiiqada ah markay saas ahaato baa kadib baa loo soo noqonaya qofkii, waa laga furayaa inta meel u baahan yahay baa sunna points waxaa la dhaha jira, meelaha sunnada rasuulku ka dardaarmay, geesahaas oo kale, gadaal oo kale baa qofka looga sameynayaa, iyo qofka meesha isaga markaa xanuunayso ee lagu sameyn karo xidid uusan ka dhoweyn, saasaa loo sameeyaa. Laakiin runtii waxaa laga yaabaa dadka qaar inay u maleeyaan mindi weyn inuu tahay bahashaas yarta ah oo markaa sida Sakiinta oo kale, laakiin sakiin weyn aan ahayn, mana lagu jeexo qofka, mana lagu qalo, waa lagu taataabtaa ama kor baa saas looga tag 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 baa lagu siiyaa si af un loogu furo meesha.
Sakiinta. Waa lagu mudaya marka.
Waa mudmudid yar, taataabasho weliba oo aan gudaha jagjag qofka inuu dhaawac jirkiisa noqdo lama rabo. Waana sababta ay qofka isla markiiba meesha uga baaba'ayso oo maalin kadib qofkii uu danihiisa qabsan karo ama isla maalin xitaa howlihiisa geli karo, marka laga reebo waxyaabaha physicalka maadaama uu dhiig imaanayo.
Caaga marka wax lagu nuugo kale, caagan marka Qofkii maxaa lagu nuugayaa?
Caagan qofka marka la saaro, saa hadaayi sheegay, kadibna meesha sakiinta godad loogu yeelo baa waa la gelinaya caagan. Caaga baa markaas dhiiggii, tusaale ahaan hadsaan oo kale markaa dhahno intoo kale, qofka marka la saaro saas baa loogu soo jiidaya, jag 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 baa lagu siinaya, meeshaa soo kuusanayso. Kadib baa qofka dhow saas loogu, marka wax dhib badan ma ahan, waa wax daqiiqado qaadanayo.
Waay. Marka Caagadahan iyo qalabka kulli hal mar la isticmaalaya?
Iska kooban. Ha, because hadda caagadaha ayagaa kala size duwan. Sizekan oo kale qofka dhabarka oo kale, qoortan oo kale, hal meel, meelaha waaweyn oo kale, dhabarka oo kale, noocan baa inta badan loo isticmaalaa. Kuwan yaryarka oo kale, tusaale ahaan kan oo kale, geesahan baa loo isticmaalayaa, qoorta bartan. Maxay u fiican tahay dhinacan? Inta badan waxay u fiican tahay qofka guud ahaan. Horta xijaamada sideedaba waxa ugu weyn ee tarta, rasuulkana uu tilmaamo, waxay tahay, rasuulku wuxuu dhahay sala Allahu alay wasalam, xadiis Anas bin Malik, in ay dadka xijaamo sameeyaan iskana saaraan dhiigga wasaqda, waayo dhiigga wuu fariisanaya, wuu kala istaagaya. Marka si uu dhiiggii iskugu furmo dhiigga wasaqda nugu jiro, mararka qaar ayaan loo dadka qaar markay noo yimaadaan xijaamada loo sameeyo, xinjiro adag baa kasoo baxo wasaq ah. Muddo kadib dadkii qaarkood waxay noo sheegeen hurdo la-aantiisa inay ka baaba'day, qaar dhabar xanuunka inay ka fiicnaadeen, ka roonaadeen, qaar jilbaha xanuuna noo yimaado ku fiicnaado. Marka xanuunyo badan ay daawo u tahay, aan u imaan doono insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo magacii ah Daahir Cali Kulmiye, ana guddoomiyaha Alpha Trust. Alpha Trust waxay u taagan tahay gargaarka hooyada iyo dhallaanka. Fadlan nacaawi.
Tusaale yar markaa soo qaadano, hadda dad baad u samaysay. Marka hore qofkii waxaad ka saartaa marka baqdintuu qabay miya?
Ha, qofka marka horta waxaan weydiinaa xaaladiisa, wuxuu xijaamad u rabo, baahida u qabo. Dadka qaar runtii xanuunyo oo waxaa jiro oo
Maya, qofkii wuu qabaa xijaamadii, wuu rabaa, wuu ku yimid, laakiin baqdinaa ku jirta. Maxaa samaysaa?
Cabsidaa ku jirta. Waxaan u sharaxnaa inaysan horta dhib lahayn. Tusaale ahaan waan tusnaa oo mathalan koobka kale u sameynaa, waan tusnaa, wuxuu arkaa qofka inaysan xanuun usan dareemin. Koob marka xataa qofka saas ugu qabano, xanuun inuusan dareemin annaga aan rabnaa.
Aad iyo aad.
Marka lagu mudayo xitaa sakiin saas lagu sameeyo, iyada laftiga xanuun inuu dareemo wuxuu qofku waa dareemaya danqasho ah, laakiin xanuun qofka inuu dareemo ma ahan. Marka saasoo kale laga saaray dhiiggan, inuu xanuun dareemo ma ahan. Qofkii danqasho uu dareemaya dabcan, laakiin xanuun uu qofkii ama dhaawac jirkiisa ku reebaysa ma lahan. Meeshaasna maba muuqanaysaba. Marka qofku waa u sharaxnaa, waa u xaqiijinaa inaysan dhib lahayn.
Soomaalidu inta badan hadda markaa wadankan fiirisid ma arkin meelo Soomaali u furan tahay xijaamo samayso, laakiin ajnabiga kale, ama Shiineys ha noqoto ama Carab ha noqoto, meelo badanaad ku arkaysaa. Adiga ka Soomaali ahaan maxaa kugu dhaliya arrintan?
Aniga waxaa igu dhalisay laba arrin. Arrinta koowaad, runtii horta xijaamada waa sunno ka mid sunnooyinka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, oo aad moodo inay sii dhammaanayso oo dadku ay kasii jeesteen, muslimiinta in badan, gaar ahaan bulshadeena Soomaaliyeed. Waana muhiim, rasuulkan uu ka dardaarmay sala Allahu alay wasalam.
Sal alay wasalam.
Nebigu wuxuu dhahay markii la dheelmiyey, waa laigula dardaarmuu dhahay inaa xijaamo samaysto. Nebi Maxamedow, xijaamo samayso, nabigaa lagu soo dhahay sala alla alay slam. Marka faa'iidadeeda dareemaysaa oo cuduraday daawo u tahay. Waana xadiiska nebiga. Xadiis kale rasuulku wuxuu ku leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, nebigu wuxuu dhahay daawo ma jirta ka fiican xijaamada, oo macnaa qofka murugada haysay daawo u tahay. Marka waxaa igu dhalisay in bal sunnadan sii guureysa inaan dadka qayb aan ka noqdo, dadka soo nooleynaya. Ta labaad, dadkeenna oo dad ajaanib u tagay ee afahmi karin qaarkood, qofka waxaa laga yaaba baahidiisa inuusan u sharxan karin, uusan u sheegi karin. Marka afkaaga aad ku hadlayso waa kaga cilbixi kartaa ama sidaad rabtood wax ugu sheegan kartaa. Marka labadaas sabab aa ugu waaweyn, sababaha ugu waaweyn igu dhalisay.
Way, marka waa gabagabayn doonaa. Qalabkaad isticmaasho waad sheegtay, dadka ku yimaado inaad tala siiso marka hore oo aad ka saarto cabsidii waad noo sheegtay. Waxyaabaha kaloo la isweydiin karo waxaa ka mid ah, ma arrintani ma ganacsi ahaan baad u sameyneysaa oo ganacsi weeye, mise wax kale ku weheliyo oo ah dadkii gaar ahaan markay timaado caafimaadkooda inaad qayb ka qaadato?
Waa run, horta waa caafimaadkooda ugu muhiimsan. Dad qofka anaga mar walba waxaan anfacaya hor dadka inay wixii ku caafimaadaan howsha loo qabanay. Dabcan ganacsina kama maqno, oo mathalan hadda koobabkii oo kale waa lasoo gadayaa, meeshii waa kiro, qofkii laftii waqtigiisii uu u baahan yahay, waa ganacsi, laakiin ay muhiimadiisu tahay oo nooga muhiimsan qofka hadduusan awoodin xitaa, annaga waxaa nooga muhiimsan qofka inuu caafimaado. Caafimaadka qofka noo muhiimsan, laakiin lacagta siyaabo kaloo lacag lagu shaqaysan karaa jiro. Laakiin muhiimaddu waxay tahay adoo waxna dadkii wax ka qaadayo inaad dadkii wax u qabato. Taasaa muhiimadda ama asalka yahay.
Maxaa weheliye marka oo adeegan aad qabanaysaan oo kale, maxaa kaloo samaysaan?
Waxaa weheliyo isla koobabkan, dadka xitaa guryahooda inuu ku samaystaa xitaa waa kula talinayaa.
Bahalkan bistooladan oo kale ama caagan baa kasoo dhuuqayso qofka. Cupping massage waxa la dhahaa jiro. Markuu qofka isku qab jirkiisa meesha ay saas dhiig usoo saarto, xabada zawda oo kale ama malab jilicsan oo jiro oo la mariyaa jiro, ama saliid oo kale, qofka intuu mariyo buu iskugu masaajeyn karaa. Masaajadas maxay sababaysaa? Qofka jirkiisii oo dhan bay dhiiggii bay xitaa furaysaa oo caajiskii ka saaraysaa. Runtii caafimaad badan taasna waan u sameynaa oo iyada laftigeeda daawo ah. Isla markaas xijaamada waxyaabahay daawada u tahay waxaa kamid ah qofka haddii il hayso kale ama muruga hayso, kurba hayso kale, walwal hayso kale, waxaa la tilmaamay inay daawo u tahay oo jirkiisii xitaa caafimaad qofkii waxay ka saaraysaa murugadii iyo walwalkii haysay iyo waxaasoo dhan bay daawo u tahay. Marka aad bay runtii caafimaad u tahay.
Xarunta hadda aad samayseen, Holistic Hijama, keliya ragga kuma xijaameysaan, dumarkana ku xijaameysaan? Arrintaa bal nooga sheekee.
Ha, dumarka waa lagu xijaameeyaa. Dabcan gabar muslimada joogto oo runtii aada muddo badan anigaba iiga horeysay ay jirto oo Khadiija la dhaho, iyadaa samayso, dumarka u samayso, xarunta ugu sameysaa. Dadka qaar xitaa guryaha waa loogu tagaa, qofka u baahan raba in loo imaado kale in waa loogu tagaa. Gabadhaas ayaa u sameysa dumarka runtii. Dumar badan oo Soomaaliyan, iyada Soomaali ma ahan, gabar muslimada waaye.
Laakiin Soomaali badanaa ku xiran.
Laakiin Soomaali badanaa ku xiranba, aada runtii ugu xiran, aadayna dadku runtii u jecel yihiin. Ilaahay khayraas iyo aaday bulshada u saacidaa dadkeena, gaar ahaan Soomaaliya.
Maxay ka cawdaan dadka ku yimaada inta badan? Xanuunaday ka cawdaan maxaa kamid ah?
Inta badan dhabar xanuunka ragga, inta badan tagsiilayaasha ugu badan waxaa noo imaado. Fadhiga badanaana keenaa. Dadkana waa u dardaarmaya qofka inuu socdo, socodka la badiyo, exercise la sameeyo, cuntada la cunayo laftigeeda la iska fiiriyo. Cuntooyin badan oo caafimaada jiro, laga fikro cuntada la cunayo aada runtii, biyahana aada, cabitaanka aada loo badiyo. Cabitaanka biyaha nagu yar. Ilahayna Qur-aanka uu ku sheegay, "Wajacalnaa min almaai kula shayin xayin," uu Ilaahay leeyahay. Biyaha wax dhinta ayay noolayaan oo jirkii biyuu u baahan yahay, geedaha biyay u baahan yihiin. Biyaha waa caafimaad, biyaha in la badiyo, socodka la badiyo. Talooyin runtii aan isleeyahay dadka ama u taraan.
Waaya, dadka marka kolleyba xaruntaada ciwaankeeda iyo meelahaad kala xiriiri kartaan, daawadayaal, waxaan idinku soo qori doonaa meesha hoose hadduu Allah ugu dul ogolaado. Sheekh Mustafa, aad aad umahadsan tahay, waxaan ku rajeynayaa guul. Barnaamijkan intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan dhammaantaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacayga waa Hinde Sheekh Yuusuf Muuse. Waxaa idinku soo dhaweynayna dukaankeena cusub oo Guleed Real Estate ee furtay oo ku yaala magaalada Ankara. Annagoo dadka naga Soomaalida ugu xilanayna rugta laga soo saaray daahyada ay kasoo baxaana kasoo qaadanayna, wuu ka raqiisan yahay dukaamada dalka Turkiga.
Ha noolaato Soomaalida u hiilisee, ha noolaato, ha noolaato.